Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobadaad ku maqli doontaan wararkan waxaa ugu waaweyn: Shiinaha oo ku dhawaaqay argoosi ka dhan ah Mareykanka kadib hubka Taiwan ku qulqulaya ee Mareykanka. Sirdoonka Yuhuudda oo sheegay in wakhtiga Sacuudi Carabiya ay soo geliyeen xayndaabkooda diblomaasiyadda. Waftigii cuslaa ee Mareykankuna waxay gaadheen Hindiya iyo hurinta colaadda Shiinaha oo sii darsanaysa, iyadoo halkaasi waftiga ku qulqulayaan. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana: xaaladii Faransiiska iyo dunida Islaamka oo sii xumaatay iyo Erdogan oo amar cusub oo kale soo saaray, islamarkaana hor qaaday dagaalka lagu go'doominayo dalkaasi Faransiis. Dagaalka cuslaa ee Azerbaijan iyo Armenia oo isu bedelay dhigmaydh iyo kooxda Minsk Group ee quwadaha galbeedka horboodayaan waxaa lagu eedeeyey in ay doonayaan badbaadinta Armenia iyo ciidankooda dagaalka ku hobanaya. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha leh, waa 27-kii bishii Oktoobar, waa 2020, waa maalimo saalisa, waa wararkii dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Sidoo kalena daawashana qiimaha leh, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Barnaamijyada Dhulmar waa bilow, isla markaana hadda unbay bilow yihiin. Daawashana qiimaha leh, waraysiyo kale ayaa inoo soo socda ee 60 malyuun ka badan dada oo Maraykana ayaa waxa ay dhiibteen codadkooda goorsii horeysa, iyadoo ka hor doorashada dalka Mareykanka ee loo dareeri doono 3da bisha dambe ay haatan soo dhawaatay. Sida wararku sheegayaan, gobolada laysku haysto sida weyn lagu hardamaya qaarkood ayaa dirbo u muuqda kuwa dadku ay si weyn u codeynayaan, sida gobolka Florida ee koonfurta, halkaasoo uu legdintii ugu xooganeed ay ka taagan tahay. Doorashadan ayaa loo arkaa tii ugu darnayd ee lagu kala qaybsan yahay, islamarkaana Mareykanka xaalad adag gelisay. Doorashada iyo fanfankeeda ayaa waxaa laga fahmaya dhammaan warbaahinta dalkaasi oo u kala jabtay conservative iyo liberal, ama dhinaca bidix iyo midig, kuwaasoo u muuqda in ay isku hayaan dagaal xiro xiro ah. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in codadka la tiriyey ilaa hadeerta ama uu muujiyey electroniga qaabka loo yaqaano the US Election Project ay muujinayaan in 49% dadka codadkooda dhiibtay ee 60-ka malyuun gaadhaya ay wataan xisbiga Dimuqraadiga, halka Jamhuuriyiintuna 28% ay helayaan. Waxaa kaloo jira ayaa layidhi 22% oo aan cidnaba la xidhiidhin. Si kastaba ha noqotee, wararku waxay sheegayaan in xubnaha xisbiga Jamhuuriga, dadka taageerayaasha madaxweyne Trump, ay madax maran yihiin, islamarkaana cadifada dhinaca heer sare ay ka maraso, iyadoo baraha bulshadana ay si weyn uga helbadirirayaan. Waxay sidoo kale u muuqataa in ay halkudhigyada sii fogeynayaan. Waxaa la arkayay sawirro lagu foolxumeynayo madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama oo lagu soo dhejiyey goobaha qaarkood, kaas oo lala xidhiidhinayo inuu wato afkaarta hanti wadaagga iyo shuuciyinimada. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida oo dhan. Ee Somalilandna waxay ku dhawaaqday inay joojisay wadahadaladii ay la lahayd hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku saabsan arrimaha gargaarka bini'aadanimada. Warar qoraala oo kooban oo laga soo saaray xafiiska wasiirka qorsheynta Somaliland Xasan Maxamed Cali ayaa lagu sheegay in wasaaradda qorsheyntu ay halkaa ay doonaysa inay la wadaagto hay'adaha, dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay, in wadahadaladii iyo waxaa layidhi iyo wadatashigii ku saabsanaa barnaamijyada Qaramada Midoobay ay joojiyeen tan iyo inta dib layska soo ogeysiinayo ayaa lagu yiri wasaaraddu ay tiri. Wasaaraddu ma aysan sheegin sababta ay arrintaasi u joojisay, laakiin waxa ay sheegeen in arrintaasi ay taabageli doonto 25-ka Oktoobar oo ahay daraad. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa waxay imaanayaan iyada oo hay-adaha Qaramada Midoobay ay in dhaweetaba marinayeen dhammaan dhaqaalaha la siiyo Somaliland magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ee fadhida dowladda federaalka ee dhexe. Si kastaba ha noqotee, Somaliland ayaa dalbanaysay in loo madax baneeyo dhaqaalaheeda. Haddii Qaramada Midoobay doonaysa inay taakulaysana, ay noqoto inay Hargeysa toos ugu soo diraan. Hagaag daawashada qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda Afrika ma qodna dunida iyo warbixinihii dunida caalamka oo dhan ama gaanka gaan caalamka oo dhan. Daawashada qiimaha leh, haddana fiirino Armenia iyo Azerbaijan oo dagaalkoodu uu yahay mar marka dambaysa mid sii xumaanaya ama sii darsanaya marka loo eego halka uu marayo. Horta madaxweynaha dalkaasi Azerbaijan Ilham Aliyev bartida Twitterka waxaa lagu soo qoraa maalin walba hadallo markaasi fara badan aan dhaho kala duwan maaha macnaha oo ku saabsan dagaalka culus ee dalkaasi ka soconaya, waxaana si joogto ah loola socodsiiyaa ama loola wadaagaa dalka oo iyo qaranka dagaalku meesha uu marayo. Xabad joojintii waa burtay, isla markaana daqiiqado yar mayba sii noolayn, iyadoo xabad joojinta Mareykanku ducduucay iyo kooxda loo yaqaano Minsk Group. Madaxweynaha dalkaasi ayaa sheegay in kooxda Minsk Group ee loo yaqaano ama loo soo gaabiyo ururka dhinaca nabadgelyada iyo wada shaqeynta ee qaaradda Europe, the Organization for Security and Cooperation in Europe, ay gebi ahaanba ay la safteen, isla markaana ay doonayaan inay caawiyaan Armenia oo ay jabka ka ilaaliyaan. Waxaad doonaysaan inaad badbaadisaan Armenia, ayuu yihi Mr Aliyev. Dhaqdhaqaaqa aad sameynaysaan oo dhan haddaad tihiin kooxda Minsk Group waa kuwo aad idinku wadataan, ayuu yidhi. Haddii aydan wadan, waxaad kaliya sameyn kara lahaydeen, buu yidhi, in aad samaysaan oo aad u sheegtaan qabsadayaasha in ay dalka iskaga baxaan oo dhulka iskaga baxaan. Haddaba wuxuu yidhi, aan idiin sheego, waa maya.
Isagoo yidhi: "Waxaad keliya u baahnaydeen in aad arrintan xalisaan. Haddaad doonaysaan inaad xalisaan, maadaama aad tihiin shanta, aad ka mid tihiin shanta xubnood ee codka diidmada qayaxan kule Qaramada Midoobay, waad subi kartaan." Wuxuuse sheegay in xabadda bilaabatay aysan istaagi doonin tan iyo inta dalka laga xoreynaya, ayuu yidhi, islamarkaana soo duulayaasha laga burinaya agago dhan. Taasoo jirta ayaa dalka Armenia ciidankoodu uu sii jabaya. Hobashada ciidanka dalkaas Armenia ayaa laga garanayaa saraakiisha la caydhinayo. Taliyihii ciidanka Armenia ee aagga markaasi borderka ka dagaalamaya, waa taliyihii aagga ka dagaalamayay Karabakh, Vaagnik Sarkisian, ayaa waxaa taladii ka qaaday madaxweynaha dalkaasi Armenia Sarkisian, isagana magaciisa la yiraahdo. Labada nin ma Horfadhi Media ma hubto in ay qaraabo yihiin, maadaama magaca awowga iskaga midka yihiin, maadaama madaxweynahan la dhaho Armen Sarkisian, halka kamaandaha ciidanka la dhaho Vaagnik Sarkisian. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha warmurtiyada uu soo saaray ayaa waxa uu sheegay in taliyihii ciidanka aagga ka dagaalamayay dagaalka jiidda uu ka soconayo laga tuuray talada, si degdegna loo bedelay kadib markii ra'iisul wasaare Nikol Pashinyan uu sidaasi dalbaday. Lama hubo ilaa hadda inay run tahay. Goorsii horeysay ayaa taliskii ciidanka qeybta u qaabsan militariga warwareynta xilka laga qaaday ninkaasi loola jiray Jenaraal Argishit Karyaman. Waxaa haatan daba socda taliskii iyo taliyihii qalabka ciidanka qalabka siday ee aaggaasi Fagnik. Waxa ay sheegayaan in Jenaraal Fagnik caydintiisu ay ka dhigan tahay weyitaanka magaalooyin Trapel ah oo dalkaasi laga sii qabsanayo iyo hubitaanka ciidankooda oo la arkayo inay si hoolan ay ugu galgalanayaan, islamarkaana ay ugu duldheelayaan diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi. Madaxweynaha dalka Azerbaijan Aliyev ayaa sheegay in 100 magaalo iyo tuulooyin isugu jira ay gacanta ku dhigeen tan iyo intii dagaalku uu bilowday 27-kii bishii hore, wuxuuna ka digay in ay taasi tahay bilow. Wuxuu sheegay haatan in ay tobanaan magaalo ka babanayo calanka dalkaasi, calankeenna oo ay tuurta ku sidaan buuri ciidamadeena barakaysan ee awoodda badan, isla markaana masoo jeestayaasha, ayuu yihi, khibradda leh. Waxa ay calanka Armenia ka luleen meelo uusan ka lula jirin. 100 magaalo iyo tuulooyin isugu jira ayaanu gacanta ku dhignay. Wuxuuna ka digay in ay dhammaanba ay sii wadi doonaan burburinta waxa ka hadhay, ayuu yidhi, ciidanka cirka ee dalkaasi. Inta badan waxaa la sheegay in awooddii ciidanka cirka ee dalka Armenia daadka lagu daray, isla markaana xataa la burburiyey gantaalihii Ruushku siiyey, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay, yaa layidhi, in dagaalka lagu kala tutudh roon yahay hadda. Hagaag daawashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida oo dhan. Ee dalka Turkiguna gaadhigiisii ugu horreeyey ee uu soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in ciladii dhinaca bayteriga ee ahaa xilliga uu bayterigu noolaa karo ay xaliyeen, siday ku dhawaaqday shirkadda Nickel Manganese Cobalt Oxide la yiraahdo. Warmurtiyada soo saartay ee sheegtay in gaadhiga Togg nooca loo yaqaano ee sidoo kale loo soo gaabiyo the Turkish Automobile Joint Venture Group in ay guuleysteen. Warmurtiyada ay soo saareen Togg ayay waxay sheegeen in gaadhiga oo markii hore lala ashqaraaray qaabka loo asteeyey, quruxdiisa iyo weliba sida uu yahay, laakiin waxoogaa cilada lagu tuhmayey in bayteriga uusan muddo dheer sii noolaa karin, ayay sheegeen haatan inuu karkaarka weydaartay, isla markaana 80% bayterigaas muddo 30 daqiiqo gudahooda uu ku buuxsamayo, iyagoo sheegay in bayteriga iyadoon gaadhiga laga bedelin oo ku shaqeynaya, ayaa layidhi, tabar gaara uu noolaa karo muddo ama uu soco karo muddo, waxaa layidhi, 500 oo kilomitr masaafo jirta, ama waxaa layidhi ilaa 310 mayl goob jirta. Taas waxay sheegeen inay tartanka soo afjarayso, iyagoo sheegeen in haatan ay safka hore kaga biireen tartamayaasha xooggan ee dunida ee doonaya in ay wax qabtaan. Ninkii ka mid ah dadkii ugu magaca dheeraa dalka Ciraaq, aadna looga yaqaanay taliskii iyo dowladii Sadaam Xuseen muddada dheer, halgamaana ahaa marka ay timaado dowladda dalkaas Ciraaq iyo xisbiga la yidhahdo Bacath, xisbul Bacathigii Sadaam Xuseen, Ciise Altuuri, oo madaxweyne ku-xigeenna u ahaa jiray ama ku xigi jiray Sadaam Xuseen, ayaa xisbiga la yidhahdo the Arab Socialist Baath Party waxay ku dhawaaqeen inuu geeriyooday. Ciise Ibraahim Altuuri oo 78 jir ahaa ayaa la sheegay inuu geeriyooday, kaasoo Maraykanku uu doondoonayey uu mar doonayay inuu dilo. Altuuri waxa uu ahaa hogaamiye markaasi kakan oo awood badan ilaa iyo sanadkii 1979-kii intii laga soo gaadhayay ilaa iyo 2003-dii, markii afgambi xoogan oo Maraykanku hogaaminaya lagu qaaday dowladdiisii. Waxaa war murtiyeed barta Facebook lasoo dhigay xisbigaas oo laga mamnuucay dalka Ciraaq lagu yidhi: "Waxa aan ku dhawaaqanaa geerida halgamaa hogaamiye weyn oo ahaa," ayaa layidhi, "muunadii dalka iyo weliba labeentii qaranka, iska caabinta iyo xoreynta Ciraaq, dhulka barakaysan ee Ciraaq iyo xoreynta dhulka loo yaqaano Rabaad iyo dhulkii jihaadka ayuu ka baxay Ciise Ibraahim Alduuri," ayaa lagu yidhi hadalka barta Facebook lasoo dhigay. Barta Facebook hadalka soo dhigay intaas waxaa lagu daray in uusan dhima doonin afkaartii ku dhisneed, ayaa la ciraaqinimada iyo sarreynta awoodda dadka Ciraaqda, soo celinta sharafta iyo qiyamka guud ee dalka, ilaalinta, ayaa layidhi, waxa ay jeexeen hogaamiyaasheeni hore ee saraakiisha ah.
Taasoo aynu ka duuli doono. 2015-kii ayaa Alduuri koox Shiica waxay sheegatay inay dileen, hase yeeshee way xaqiiji diideen kadib markii la sheegay in DNA da, barnaamijka loo yaqaano oo ah hidasidaha dheecaanka lagu ogaado hidaha, la waayay cid la hayb ah ama cid markaasi qoyskiisa ah oo horey looga hayay xog. Maraykanka ayaa malaayiin doolar horey u duldhigay, laakiin haatan waxay sheegayaan inuu bes u dhintay. Qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada daawaday.